Munaasabadani oo ahayd mid lagu maamuusayay 13 guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland ayaa xalay lagu qabtay magaalada Cape Town ee wadankani South Africa. Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, madax ka socotay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool South Africa, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madaxdii kasoo qayb gashay.
Walaalayaal, caawa waxaanu iskugu nimid Puntland aasaasideedii oo ay kasoo wareegtay 13 sano oo meelaha kala gedisanay Soomaalidu ku nooshahay lagu kala xusay. Xusideedii ayaanu caawa iskugu nimid. Dhallinyarada iskugu kaaya soo duuday ee Puntland ku aftirsata si wanaagsan bay xafladda usoo qaanqaabiyeen. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa sanadka sanadkiisa kale si sidaan kasii ballaaran inaan la kulanno.
Puntland waxaa weeye waa Soomaali, Soomaalina laba ma aha, Soomaali waa hal.
U dirayaa dhammaan ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ummadda Islaamka ah meel kastay joogaan, waxaan leenahay happy birthday Puntland. Soomaaliya ha israacdo, midnimo ballaaran, qaran aynu ku faraxno. Waad mahadsantihiin.
Waxaan mahad u soo jeedinayaa dadka ajanabiga ah oo xafladayda kala soo qayb qaatay. Oo Puntland sababtii loo aasaasay haddaan qodob ka taabto waxay ahayd badbaadinta ummadda ku nool gobollada Puntland, badbaadinteeda maadaama uu burburay qarankii Soomaaliya, in la badbaadiyo ummadda ku nool Puntland baa ujeedkeedu ahaa wixii loo aasaasay.
Sidoo kale fanaaniintii kasoo qayb gasha munaasabadan ayaa iyana halkaasi kusoo bandhigay heeso iyo riwaayado ka tarjumaya nabadda. Diyaargarowga munaasabadani ayaa laga dareemayay toddobaadkani magaalada Cape Town iyo magaalooyinka deriska la ah. Waa munaasabad tii ugu ballaarneed oo lagu qabto magaalada Cape Town, taa oo loogu dabaaldegayo maamul goboleedka Puntland. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, TV-ga caalamiga Universal, Cape Town.